Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadkii dugsiyada dhexe ee deegaanada Puntland, sida warbixintan uu kusoo diray wariyahena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Shir jaraa'id ay ku qabteen madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland xarunta wasaaradda ayay ku shaaciyeen natiijada imtixaankii fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe ee Puntland, kaasi oo ahaa mid ay si weyn u sugayeen bahda waxbarashada ee Puntland. Axmed Zaahid, madaxa imtixaanaadka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa si kooban u dulmaray ardaydii ka gudubtay imtixaanka fasalka sideedaad ee sanadkan iyo kuwa uu nasiibku u saamixi waayey inay gudbaan.
Waxaa imtixaanka gudbay wiilal dhan 4629 iyo gabdho dhan 3110, oo marka laysu geeyo wadartoodu noqonayso 7739. Imtixaanka waxaa ku dhacay 527 wiil, 425 gabdhood, oo marka laysu geeyo noqonaya 952, waxaana ka maqnaa 109 arday.
Abshir Yuusuf Awciise, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, ayaa warbaahinta u aqriyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay imtixaankani, xusayna in waxbarasho lacag la-aan ah ay siinayaan 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaankani.
Ardayga ugu horeeya waxaa la yidhaha Cadnaan Cabdi Yaasiin Xirsi, Imaamu Shaafici buu ka soo baxay. Wuxuu celceliskiisa yahay 89.43. Ardayga ku xiga waxaa Maxamed Cabdi Barre, waa beri Daalulbir buu ka soo dhaxay oo Boosaaso ah, isaguna wuxuu ku barmoosay 89.14. Ardayga ku xiga waa Najmo Cabdirasaaq Sahal Maxamuud Nawaawi oo Garowa weeye, 89 ayaa iyadana ku dhifatay celceliska. Luqmaan Cabdulqaadir Axmed Cali, Daarusalaam Gaalkacyo, 88.71. Salmaan Siciid Jaamac Cabdi weeye arday ku xiga, Umulquraa weeye, 88.57. Cabdulaahi Warsame Bare Siciid, Daaruraxma weeye oo Boosaaso ah, waxa weeye 88.29. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Yaasiin Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiladiif Bilaal oo Qardho ah, 88.29.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.